Xaruntan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Baraawe ayaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan guddi ka kooban qeybaha bulshada oo ka shaqeyn doona arrimaha cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaana xarigga ka jaray xaruntan cusub oo ay hirgelisay wasaaradda. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, xildhibaano golaha deegaanka, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani oo kelmado kooban jeediyey ayaa wasaaradda cadaaladda kaga mahadceliyey hirgelinta xaruntan, isagoo tilmaamay in baahi weyn loo qabay.
Oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xarunta la furayna mana ma ahan xarun oo wax ah, waxay u shaqaynaysaa nidaam khilaafyada iyo dhibaatooyinka, xasilinta iyo nidaamyo noocaas ay u shaqayn doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in xaruntan ay ku shaqayn doonto adeegyo la xiriira amniga iyo cadaaladda. Wasiirka ayaa dhanka kale xusay in la dhisi doono guddi ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo laamaha amniga oo wadajir ugu shaqayn doona xalinta khilaafaadka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada.
Waa xarun aan ugu talagalnay inay ka shaqeyso amniga iyo cadaaladda. Meeshii ugu horeysayna maaha Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Baraawe waxay noqonaysaa xaruntii saddexaad ee wasaaradda cadaaladda ay ka furto xarun noocan oo kale ah. Waxaana loogu talagalay dadka ku nool degmadan Baraawe iyo nawaaxigeedaba cabashooyinka ayaga gudahooda ah ama khilaafaadyada yaryar ee dhexdooda ah in loo sameeyo guddi, guddigaas oo la shaqeynaya ciidanka amniga ah, si gaara saldhigga booliska, sidaas la mid ah la shaqeynaya maamulka degmada, sidaas la mid ah la shaqeynaya bahda garsoorka ee Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa loogu talagalay dadka markay cabasho dhexdooda ka dhacdo inay xaruntan yimaadaan, ay ka doodaan, ay kala garnaqsadaan. Garnaqsigaas ciddii markaas ay loo arko inuu halkaas uu gar ka helayna gartiisa la siiyo, ciddii gardaro loo arkayna loo nasteexeeyo. Haddii ay ku qanci waayaanna, isla guddigaas oo maamulka degmada uu qayb ka yahay iyo taliyaha ciidanka saldhigga ee booliska uu qayb ka yahay, waxay si toos ah keeskaas ugu gudbinayaan maxkamadda ku shaqada leh inay keeskaas ay qaado haddii garsoorkii labada dhinac markaas lagu qanci waayo. Ulajeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Kow, waxaa la rabaa inay meeshan ka baxdo isku awood sheegasho, inay ka baxdo. Labo, waxaa la rabaa meeshan inay ka baxdo war hebelaa maxkamad looga yeeray, maxaa laga rabaa, inaysan dadkii deegaanka aysan dhihin. Ay og yihiin laba ninoo degmadan ka soo jeedo haddii maxkamad ay isku haystaan, waxay isku haystaan maamulka degmadaa og, saldhigga booliskaa og, odayaasha degmadaas oo dhana ka warhaayo. Markay ayaga ay garti galeen, hadday maslaxad ka keenaanna waa alxamdulilah, hadday ka keeni waayaan waxay si toos ah arrintaas ugu soo gudbinayaan hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Baraawe.